Waa idin salaamay walaalay khali, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal isku dardar ee ma fahantiin oo 24 hours waxaa qabto ama waxaan shalay qabtay. Wax maalin kasta hool iyo guri xaaqtaan maan mogtahay, sometimes waxaa sameeyo aan rabaa inaan idin la wadaago. Hadda tusaale kaleeto, xalay aa ka bilaabay, waan baxnay aniga walaalkay Cabdiqani, waa israacnay Pronto, my favorite maqaayad ugu jeclahay waa maqaayadda ugu jeclahay waaye. Cuntadeeda waxaa ku dhahay xasilooni iyo jawi degan iyo meesha qanacsanaan ku fadhi karaa xataa ilaa intaa rabo. So maxaa la lahaa, xayeysiin ma sameynooyin, laakiin dooqiga ka hadlay. Maxaa la dhahaa, waa soo baxnay, waqtigaa socono Ilaahay og. Marka ilmaha iska soo seexiyey soo baxaysa, walaalkay waqti ula qaato. Marka waa soo baxnay, cuntadii maqaayadii imaanay, cuntadii wixii noola keenay, qofba qofka kale wax u dalbaa. Weligiin waxaas ma aragteen, waalida intaas la eg? Ani asaa wax u dalbaa, aniga qof oo choice leh ama oo keligiis wax dalbanaya ma jiro. Ka martaa may, ka martaa may, ka martaa maanta dhan. Waxaa dhacday waxbana meelahaasaa ka imaada, wax sandwich wax iska geli lis ma mariyaa cuntaa dhaa hal soco igu qosle. Adigana kan duuban qaado kulaasi caloosheeda camal aa dhahay. Marka meeshii qosol iyo kaftan. Dadka walaalaha way kala cabsadaan qaarkooda, hortooda ma ku hadli karaa. Aniga iyo Cabdiqani waxaan noqonay best friend, yacni saaxiib isku dhow, walaaltinimo, walaalkii wax kasto ii noqday. Yacni waxaa zaaid isku fahanay labada walaal markay weligood is arkin ee laba meel kusoo kala koraan, wixii telefoon waxaas iska dhaaf, laakiin nolosha dhabtaa ka hadlaya. Marka waa kaas asxaabteyda, laba qof isfahmeen wax ka fiican ma jiro. So ani Cabdiqani waa isfahanay, kaftana dhihin waxa dhihin, maasha Allah. Ilaahay sidan ha noogu wado. Adduunka wax ka fiican ma jirto walaaltinimada oo ka macaan, ma fahanteen? Hadda maanta walaaltinimada qof macnihiisa yaqaana haddaa heshid. Soo Ilaahay hanoo deysto walaalaheena inta wanaagsan, inta maanta qalbigooda xumaan ku jirtana Ilaahay ha soo hadeeyo. Bil Ramadaan waaye, Allahuma amiin. Keligii ma ahan, dhammaan inta walaalahooda is xiriirinin ama is ogeen, Ilaahay qalbigooda ha isku soo, maxaa la dhahaa, isku soo aadiyo ama isku wanaajiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, warka isii maxaa haysiin maalmahan? Waxaa ku dhahe liima qabo karaa ku dhahe. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa kaas, meeshaan iska fadhinaa, waqti isla qaadanay, kadib waa soo casheynay, waa soo baxnay. Maxaa la cayili waaye Samiir, maxaa ku cayiliyay dhiheysiin? Habeen kastaa cunto cunaa. Habeenkii markaa cuntada la cuno waa waqtigii haddana ani jirkeyga saas waay dhaqso oo cayilaa. Ani kanoo ii dalbay Cabdiqani, anigana baastadaas u dalbay. Labadeenaba cuntada waa la kala dalbay, kee fiican. Marka waa kana hadda salaada subax waay. Markaas imaaday kadib aa seexday, waa soo kacay 10 saac iyo 40 daqiiqa soo kacay. Inta subxaan Allah isdiyaarinayay 11 saac ay ii noqotay. Maxaa la dhahaa, saakay hurdada waxaa ku kacda idin sheego, qosolka idinka dhamaanayo. Hurdo tuuga iga kiciyay. Waxaa ka hurdi jeclahay ma jiro. Awal waxaa soo kici jiray 6. Markaa soo kaco 6, gabadheeda diyaarinaa, mishaariyadeeda u karnaa. Mishaariyadan ilmaha aad ay ugu fiican tahay. Maxaa la dhahaa, mishaariyadeeda markaa u kariyo aasi siiyo, waxaan ku dhahay iskuulkeeda geey, kaale iska arag. Hurdada anoo sii jeclaa kici jira. Saaka hurdada naxtinka ku naxay, riyo oo tuug ee ku riyooday. Ana adduunka tuug waxaa ka necbaa ma jirto, horaa kasoo boodaa ku dhahay. Marka waa kaas hadda mishaariyadeeda hadday kusoo saartay, Suuratul Baqra guriga ku shidanay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay arsaaqad waasac oo xalaal hana siiyo. Ilaahay isha xasid iyo wax walba, Ilaahay xumaan oo dhan Ilaahay hanaga qabto. So waa kaas hadda mishaariyada. Ani qof walba si u yaqaana. Ani mishaariyada waxaa ka cabsanaa bibi zaaid inay iga noqoto. Marka waxaa sameeyaa waxyar waxyar ku daraa biyaha, waxyar waxyar markaa ku daro, iyadaa soo badbaday, waa iska daboolaa. Kadibna dharka iskuulka Afnaana diyaariyey. Maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto gabadheeda, Ilaahay ha ii xifdiyo.
Il xasid iyo wax walba Ilaahay ha iga qabto, waxbarashadeedna Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa diyaariyey, hadda waa bixi rabnaa, iskuulka gee rabaa. Marka waa kaas, maasha Allah, Ilaahay ha ii dhaaf. Dadka dhahayana xijaab u xir, xijaab u xir, commentiga dhan waxaa ka dhigtaa xijaab u xir. Saqiir waaye, xijaab way wadataa, laakiin iskuulka uu yaalaa saddex xabo oo yaalaa. Maalin walba saa u dhahay xijaabka ii keena, xijaaba iga maqan. Maanta hal xabaa kasoo qaaday. Marka loo geliyo iskuulka tagto, way iska siibeysaa, wuu kulul yahay meesha, qoorteedana nabroo lahay, waa ogeedeen. Marka saqiir waa ilmo yar, waa waxba ma ogi. Maxaa la dhahaa, afnaan wax ka asturaad jecel. Maasha Allah tabaaraka Allah, subxaan Allah, wax ka asturaad jecel ma jirto. Marka hadda saan soo bax, maanta dhan waxay weynay hooyo xijaab, hooyo xijaab. Ilmana yar waa ilmaha igoo yar inaa lagu tarbiyeeya fiican. Gabadheedana way xijaabataa. Haddaa muuqaalka arkin kuwaana hadda iska daa, hore gadaal tagraac fiiri, way xirataa, maasha Allah. So waa kaas asxaabteeda, iskuulka iyo dugsiga labo kaliyahay. Isku dugsi waxay ku aadaa isku joog, iskuulkeedana xijaabkeeda meesha u yaalaa. Marka maanta rabaa inaan soo qaado, waa fahantiin idin rajeynaa. Waa kana, maasha Allah, iskuulkeeda ugu dambeyn waa keenay. Kadibna waqtiga dhaqsaa keenay, in ilmaha inaa daahiyo ma jecli. Ugu dambeyn 2 saac oo galaaska bilaabana, laakiin ana hal saac waa iska keenaa. Meesha xoogaa ku dhedheelay, ilmahey la fahmaysanaysaa, waqtiga la qaadanaya. Maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto gabadheeda, yaa Rabbi ilmahayga ii xafid. Marka waa kaas canjeeradii xaafadda markaa kusoo laabtay, ani salbukaa xagga saartay, maadaama weightkeyga zaaid sii noqonayo. Cabdiqanina hore waxaa ugu soo gaday kili iyo canjeero u sameynaya. Ilaahay ha u daaweeya asina. Nafaqeyso walaalkaaga awal hadaa maqli jirtay, nafaqeyso xaajigaaga, hadda waxaa nafaqeyso walaalkaaga. Soo canjeeradii u dubaya, waa kicina. Quraacda markuu cuno kadib haduu rabo ha ku laabto. Marka ana badanaa waxaa sugaa waqtigoo soo kaco ama oo maxaa la dhahaa waxa jaajar gashanayo telefoonka ama muqsul galayo kaleeto sugaa. Waxaa dhahaa buu quraaco horta, calooshaada kuu buuxdo, kadib ku laabo hurdada seexo. May maydhaasana. Marka maanta saas waxaa arkay asoo telefoonkiisa jaajar u raadinayo, kaala quraaca dhahay, dhaqsaa sameeyey. Marka kaleeto waxaa sameeyaa, waa qasaa canjeerada, waqtigoo soo kaco aa siiyaa. Marka waa kana canjeero qurux badan, maasha Allah, kaala iska arag eh oo maxaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada channelkiina waa subscribe dhaha, like, share, wixii awoodiin iskugu dara. Marka waa kaas asxaabteeda, hadal daawada cayilka dhibkaan oo leeyahay, maanta dhan waa neeftuureysaa le, bismillah, si maanta dhan qof hadlayo oo kaleeto. Ilaahu caata caafimaad lena sii. Dadka cayilka rabaan hadaa ogaa laheedeen dhibkuu leeyahay, maba hadli laheenba. Meeshana salbuka qaleel ee kusoo shubtay, waxyar macsaro kor ugu daray. Dhibkaana la isku caateyno, idinkan buskud dhiiq iyo nafaq nafaqo iyo maxaa la buskud wariiq iyo waxaas isku cunaysiin, ka warama. Kilidii waatana waxaan soo sameeyey basal iyo kili iyo waxaa soo jarjaray iyo barbarooni iskugu daray aan siinaa, ma fahantiin? Marka waa kaas guys, si fiican waxaan rajeynaya inaa uga heli doontiin muuqaalkan. Hadaa ka heshid, like dhac igu sii. Dadaal badan, wax juhdi badan oo soo galay, bismillaah, wax fudeed oo ku daawanayso, laakiin waqti badan oo soo galay, ma fahanteen? Teeda kaleetana mahad celintiina kama daalo. 200 wax yaraa nooga dhiman, 10,000 iyo wax yaraa nooga dhiman, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan buuxino inta Ramadaanka oo ku jirno. So waa kaas guys, insha Allah. Ilaahay idinkana ha idin fududeeyo. Qof walba niyadiisa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin yeelo. Wixii kheyr ku jira Ilaahay ha idin waafajiyo. Marka waa kana maanta quraacda saanay kusoo ahayd quraacdeena. Marka waa kaas asxaabteeda, quraacdeena sidaanay kusoo baxday. Hadda diyaar waaba. Adduunka Ilaahay hadaa wax walba isiisid, kilo cuna hadaa i dhahdid, wallaahi kaama yeela. Adduunka keliya oo necbahay, laakiin abuu wuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay waa si qurux badan oo fiican inaa ugu sameeya. Marka maantana surprise aan rabaa inaan u sameeyo, insha Allah.
So haddaa ka heshiin ila wadaaga insha Allah. Hadhow camal aday markay tahay habeen leba, anaga habeen le baxnaa maadaama ilma aan haysto. Markaasi seexii aa ogaado inay jiifteen, cashada si u dhaqdhaqo kadib lee bixi karaa, maadaama Afnaan iskuul ii aadeyso. Marka surprise yarna waa u hayaa, wax badan ma ahan, laakiin wax yar jecel ii ka buux insha Allah. Next muuqaal arki doontiin, ma fahantiin?